Toorey ayuu meel kasta oo jirkeeda ka mida kala dhacay, wadnaha, beerka, qeybaha sare ee madaxa. Raxmo oo ahayd xaaskiisa wuxuu rabay inuu nafta dhaafiyo, isagoo oo tooreeda la dhacaya ayaa loogu yimid, waana laga dhiciyey goortii dambe. Haddaba maxay tahay sababta la yaabka leh oo uu tooreyda kala dhacay gabadha meel kasta oo jirkeeda ka mid ah? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku saabsan iyo halkay dhacdadu sida tooska uga dhacday. Macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xihan page-kan, like saar muuqaalka, tiridac jeeran u share garay saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. Haddaba gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, maanta waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii uu Maxamed Cali Jiile, oo halkan sawirkiisa uga jeedaan, uu toorey xaaskiisa meel kasta oo jiirkeeda ka mida kala dhacay. Haddaba Raxmo oo la sheegay xaaladeedu inay haatan aada u liidato ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay xaaladeedu dhakhaatiirta inay aada uga deerinayaan kadib markii meel kasta oo jirkeeda ka mida toorey lagala dhacay, beerka ilaa iyo qeybaha sare ee madaxa, isha, faruurtii uu dilaaciyey. Si naxdin leh oo la yaab leh ayuu u geystay dhacdadaas. Haddaba dilaagii markii uu dilka geystay ama gabadhii uu dhaawacay, wuxuu iskaga baxsaday goobtii uu falku ka sameeyey. Laamaha amnigana haatan waxay ku raajiraan soo qabashada Maxamed Cali Jiile oo ah gacan ku-dhiglaha arxanka daran. Haddaba waxaad isweydiinaysa maxay tahay sababta la yaab kale oo gabadha ku dilay. Waxay noo sheegeen qaar ka mid a ehelada ay ka dhalatay gabadha in muran uu soo kala dhex galay ayada iyo ninkii ayada qabay. Kadib caro uu ka carooday murankii soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisa, toorey ayuu kala dhacay meel kasta oo jirkeeda ka mid ah. Haddaba wuxuu rabay inuu nafta dhaafiyo. Qaar ka mid dadkii goobjoogayaasha ahay ayaa waxay noo sheegeen inuu bireeyo asagoo raba ayaa loogu yimid, waana laga dhiciyey. Gacan ku-dhiiglaha dilkaas geystay wuxuu ka baxsaday goobtii uu falku ka sameeyey. Laamaha amnigana haatan waxay noo sheegeen inay ku raajiraan soo qabashada dilaaga arxanka daran ee dilkaas geystay. Haddaba waxay noo sheegeen dhakhaatiirtii daaweynaysay Raxmo inay haatan gabadha xaaladeedu ay aada u liidato, lana tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Warar aanu ka soo xignay ehelada Raxmo ayaa waxay sheegeen in gabadhaas ay u haysay afar caruura. Saddex ka mid a carruurta waxaa la sheegay inay ku maqnaayeen dugsiga Qur-aanka, halka kan kaleetana uu cunug yarow hadda dhashay uu yahayba. Haddaba daawade, waxaan kugula wadaagi doonaa page-kan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gacan ku-dhiiglaha. Haddaba aad ayay ugu wada argagaxeen dhammaan ehelada ay ka dhalatay gabadha, sidoo kalena qaar ka mida dadkii goobjoogayaashahay ee arkay sida loo galay gabadhan. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtood ka mid noqoto saaxiibada ku xiran page-kan Cadnaan Cidruus. Sida foosha xun ee gabadha loo galayna waxaad ka arki kartaa Telegramka ee soo raac linkiga meesha saaran. Daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran page-kan. Intaan haddaa nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.